Ilaahay bay igog inaanan waxaan masaariif siistay inaanan hayn. Kilarkii iyo ilaa halkaa imanka Imperial xafiiskeenu yahay waan u soo lugeeyey. Dee waxaana igu kalifay dhibaatadaasoo dhan, waxaa igu kalifay in carruurtaydu masaariif beesho, waxaa igu kalifay dee dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Banjarle, meherad banjarlaa baan haystay. Haamaha waaweyne naqaska ee 500 kiilooya $3700 baa la siiyaa, waxsanay taallaa.
Carruur buu leeyahay, intaa waxaan kuuri ugu shaqaynayaa iyo reera masaarif uga daya, haantiisa ha loo soo celiyey inanka.
Hanti buu u shaqeeyaa, awlaada yarar buu u shaqeeyaa, waa miskiin dadka ka mida oo mawaadila. Dee haantiisii amba meel ha la siiyo, amba ha looba socdiyo, amba dariiqyadaaba ha dhigto, amba dee suun ha yidhaahdee, dee horta haantii loo soo celiyaabaa fiican.
Haan yaru carruur buu shaqaysanayo, halkaa masaakiinta dadku soo saaray, ubad ku soo saarayay, waa laga qaaday. Weli anaankaa looma soo celinin. Dee ama madaxiisa ha saaro, ama dhul ha saaro, ama dhulka kala qaxoontiyey, dee in lasoo siiyo horta haantiisi weeye.
Madaxdeennii qaranku markay xilkii ay ku fadhiistaan, ma aha inay noogu abaal gudaan, inay cagafna geliyaan, na baabiyaan, aanu noqonno dad bilicda u daran.
Maayarkii ma la kulantay si haddii digniin lagu siiyey oo lagu yiri meesha ka guur, inaad ka guurto soo may ahayn?
Mas-uuliyiinteeda af Soomaali baan kula hadlayaa, bal hadalkaygan si naxariis laha u dhegaystaanoo.
Halkan waxaa igula sugan Salebaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah ganacsada yarar ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in goob uu lahaa oo ay u taalay haani dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka qaaday. Bal xogtaas ayaan rabay inaan ka wareysano. Basilan soo dhawow, baarinta ka warbixisay xu jira.
Anigu horta walaal waxaan ka mid ahay muddo 30 sannadoodaba Hargeysana dee ku dhex ganacsanaya. Waxaan iska ahaa dadka ganacsatada yar iska hoose ayaan ka mid ahaa. Anigu walaal horta waxaan imanka aan ka shaqaysanayey nin darawala baan ahay horta marka hore, darawalinta magaalada Hargeysa. Hase yeeshee imanka anigu shaqadayda aan hayay waxay ahayd banjarle, meherad banjarlaa baan haystay. Haamaha waaweyne naqaska ee 500 kiilooya $3700 baa la siiyaa, waxsanay taallaa. Hase yeeshee aniga $3200 baa laga siiyey. Istaanka Berbera ayaan deganaa oo halkaasay haantu ii taallay. 10 sannadoodba halkaasaan aalay. Markaa anoo ka maqan meesha 6dii bisha ayay ogeysiis dowladda hoose dadkii meesha nala deganaa, anigu aan ka mid ahaa iyo dad kaloo fara badan, ayay ogeysiis siisay. Meeshan aanu degnayn waxay ahayd istaanka Berbera, halkii hore istaanka Berbera la odhan jiray, markatuyada iyo nohooyinku ka bixi jireen. Halkaasaan deganaa, kaalinta Cumar Xaashi eriyada weeyaan. Markaa waxaa nagu dhacday walaal, ogeysiis bay hal maalin dowladda hoose siisay iyadoo xaajiyad mikrofon saaran yahay. Anu markaa waan ka maqnaa magaaladana, waan ka maqnaa, maan joogin. Ogeysiiskii markii la siiyey, dadku adigu alaabtoodii way ka gurteen. Anugu markaa salaaddii hore dowladda hoose soo kala haday subaxii 7da bishu ay ahayd, bisha sagaalaad 7deedii. Kadib meheradaydii oo meesha taaliyo meherad kaloo dukaanoo xitaa iga dambayso nin aanu saaxiib nahay lahaa oo adugu meheradda alaabtu iska yara dhintay oo iska xidhay, cagaf bay halkaa dowladda hoose ka soo gelisay. Kadibna haantii naqaska oo keliya ayaa layga reebay, oo weliba qof dumara islaan magaranaysa aan isku faamili lahay ay ku barooratay ka reebtay. Haantii markii laga reebay, wixii kale alaab meesha taallay, taayiro dad lahaayeen, daawayaal dad lahaayeen, laba dalladooda meesha ii yaallay oo 100 iyo saayid dollar igu joogay, tallaagad meesha ii taallo iyadana cagaftu sii jiidhay oo markii dambe adigu aan meesha ka qaaday iyadana layga qaaday oo laakiin dee jajab gaadhay, qalabkii kale aan ku shaqaynayay, taayirada kala tuurayey, wixii adigu ool wixii meesha yaallayba ee kale ciidda inta lagu xaadhay ayaa iskarogooyin halka taaganoo kuwa waaweyne Jiniiska ah iyagii ciiddii lagu shubay. Waxaa ka mid ahaa liilmacaan meesha aan ku iibinayayoo gadbadiyo bar ahayd, marfish dukaanoo aan islaa meesha dukaan yar ka dhigo oo tallaagadii meesha taalayo, laakiin aan lacag waayey. Subaxii waxaan soo gaadhay marfishkii oo garayd iyo wax isku samaysanoo adag ahaayoo saddex marfish ahaa oo cagaftu intay burburisay qaar kuwan birlibaaxda qaataa ay damacsanaayeen inay birlibaax ka dhigtaan oo ka reebay. Intaasoo kaliya iga soo gaadhay. Wax allaala wixii kale cagaf baa saa loo geliyey. Marka haantii baa iga hadhay meesha. Adugu haantii markii iga hadhay baanoo cadhaysan ayaan haantii waxaan dhigay kaalinta Cumar Xaashi horteeda, ayaan halkaasaa ku dado. Iibi baan siri, iibi baabay u taagneydba markaa.
Kadib kilib yar baan moobilkayga iskaga duubay oo aan leeyahay dowladda hoose alaab bay iga qaaday, qalabka ku shaqaynaya iga qaaday, taayirada leeyin bay qaaday. Dee waxaygii baan rabaa. Intii marka kiliibkii arkeen baa maalin labaadii bay anigay doonayeen markaa inay xidhaan. Anigii markay waayeen baa haantiyo kaalintaas ka hoos taallo aan waddaba oolin ayay jiiteen oo waxaan kuudhi taayiradii ka jajabeenoo bahashi dee iyadoo waxaan kuudhi jajabtay ay dowladda hoose ku turteen. Kadib horta anigu markaa dee meeshan la baabiinayana maayirkuna muu joogin. Dee maayirku waa mas-uulkii meesha, Cabdikariin Axmed Mooge muu joogin, laakiin mas-uuliyiin kale oo dowladda hooseah oo isaga ka hooseeyo, isagoo xukumo ayaa meesha joogay oo dee hawshan watay. Maayirkuna dee ololaha isagaa dee soo fuliyo, fulinta isagaa lahaayoo soo diray. Dee amar maayirunbay dee waxaanu ku soo baxayeen. Waxa weeye dee anugu halkan dowladdeydii baan horta hoos jooga. Dowladda marka aynu nahay shicibna, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay dadka masaakiinta ah ay ilaaliso, camal la daydaydo, camal siiso. Laakiin maaha dowladdeennii hoose inay dadkii qof waliba meeshan masaariif buu kala soo baxayaa, kibir iyo adyad meesha uma deganada iyo ciyaar ciyaar. Anugu carruur baan leeyahay, xaas baan leeyahay, carruur yaroo waliba yaryar baan leeyahay oon caqli lahayn. Halkaasan masaariifta uga soo saaraya. Maanta 26-ka, maanta ku 26, Ilaahay baa igog inaanan waxaan masaariif siistay inaanan hayn. Kilarkii iyo ilaa halkaa imanka Imperial xafiiskeenu yahay waan u soo lugeeyey. Waxaana igu kalifay dhibaatadaasoo dhan, waxaa igu kalifay in carruurtaydu masaariif beesho, waxaa igu kalifay dee dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waxa weeye maayirku wuxuu yidhi waddooyinkeenna waxa fool xumeeyey ee foolxumadaa ugu wacan waa dadkaa waddooyinka hareeraha degan. Waxa weeye horta markay nolosha dadku hagaagtay ee wadan dalkeennu dal isku filan oo shaqo yeesha uu noqdo ayaa dadkanuna ay waddooyinka ka guurayaan. Laakiinse inta camal la'aantan iyo busaaradan iyo gaajadan jirto, dee qof walba naf baa waddo, halku naftu ay dhigto ama uu sidaa masaariif baad ka helaysaa ayagu dee ku qasban yahay. Markaa mas-uuliyaddu waxa weeye oo dadka dee mas-uuliyiinta ay saarantahe, annagu aan doorannay, annagaa dooranay dowladda hoose, annagaa fartayada uga codaynay, annagaa mas-uul ka dhignay, annagay nagu joogaan meesha. Madaxweynuhu annagu meesha nagu joogaa, shacab baa doortay. Dee shacabkii doortay, weliba dadka masaakiinta iyagaa doorta madaxda qaranka. Madaxdeennii qaranku markay xilkii ay ku fadhiistaan, ma aha inay noogu abaal gudaan, inay cagafna geliyaan, na baabiyaan, aanu noqonno dad bilicda u daran. Maaha mas-uuliyaddu taa maaha. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa oon leeyahay halkan codsi dheer aan u soo jeedinaya. Aniga waxa iga maqanay, hantida iga maqanay $4,000 bay gaadhaysa. Waa la wada ogyahay, waa lasoo baayici karaa. Waxaan ku shaqaysto ma hayo, muwaadin baan hay Somalilandra. Intaa ay Somaliland jirtayba ilaa ina Cigaal aanu de Hargeysumaasa u taagnaa. Marka waxa weeye tacadigaasaan ka cabanayaa. Wax kaloo maanta dee aan maanta dowladdeedu maadaama ay tacadiga igu samayso, qof bini'aadana ama shicibi dee hadduu dhibaato kugu sameeyo, dee dowladdeeda uga dacwoota. Laakiin bal ka warran dowladdaadii hoose oo uu maayirkii mas-uul ka yahay, Cabdikariin Axmed Mooge mas-uul ka yahay, oo ilaa hadda aanan wax jawaaba ka haynin. Waxa weeye inuu dhibaato ka weyn garan maayo. War waxaygii wuu iga maqan yahay, waxaygii wuu iga maqan yahay. Maayirku waxaan leeyahay bal arrinta aan ka hadlay bal hayla ogaado oo hayla soo xaqiijiyo oo inaan dulmanahay wuu ogaan doonaaye. Bal arrintaa maayirku hayla soo xaqiijiyaan leeyahay.
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maayarkii ma la kulantay? Si haddii digniin lagu siiyey oo lagu yiri meesha ka guur, inaad ka guurto soo may ahayn?
Horta walaal, marka ugu horreysa horta anigu Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, horta walaal marnaba lama kulmin, mana arkin. Waxay noqotay ta digniinta. Digniinta horta walaal bini aadan baynu nahay. Markaan anigu joogay dee digniintii waan ka qaadanaya waxaygii, hase yeeshee anigu waan ka maqnaayo, meesha maan joogin markaan waxaygan la qaadayey. Ilaahay ummadduna way ogeyd.
Marka maxaad u qaban weyday xaruntii ay taalay alaabtaada u tegi weyday goobtii?
Aan ku warramay horta marka hore alaabtaydu labay kala ahayd. Waxna waxay ahayd dee haantaa weyne lacagta qaaliga igu taagan $3,200 igu taagan. Haanta waa laga reebay. Waxaa jira markaa qalabkii kale lagu shaqaynayey, hadday baanada tahay, hadday leewara tahay, haddii wixii taayirada kala tuurayin tahay, hadday taayira dadleeyin tahay, haddii taayira anigu aan iibinayay ay tahay, hantideedii kale, hadday dalladii aan harsanay tahay, hantidaa kaloo dhammaa meesha taaloo laga burburiyey oo iyaga xashiishkaa la raaciyeyba. Ma garata? Inta iga maqnayd intaas ahayd marka hore. Mar labaadka haantii oo aan layga badbaadiyey Ayaa maxaa hatay kiliib yar inta duubay ayay kiliibkii dowladda hoose ka cadhoodeen oo ciidankii la yidhi ninkaas soo qabta. Kadib haantii oo aan meel dhigay oo islahaa iibibo dee markii aan niyad jabay ayaa haantiina dib u jiiteen. Maalin labaad dib ay haanta jiiteen, markaa bisha 9-keygii ay haantana jiiteen. Dee markaa arrinta noocaas ay ku dhacday oo dee dhibaatadaa weyna waxa weeye dee dadka qaar ba waxay kugula talinayaan: war marka waxaagii la qaaday maxaad la calaacalaysaa, la buuqaysaa, miyaad wax iska celisid? Markaa ma dhibaataan sii gala anigii waxaan wax ku cunaa baan haysano, masaariif baan haysane. Haddaan qofku markuu wax haysto ama lacag jeebka ku jirta ama uu dollar haysto ayay dee ama wax iska celintu imanaysaa, is odhanayaa: war malaa imankaad wax iska yara bixin karaysaa, war shilin koob shaah haddii anigu maanta jeebkayga kuma jirta dee. Markaa inaan saxaafadda ka cawdo dee way dan baa igu kaliftay. Dee waxa weeye dee markaa qof iska danyarana waanahay, kiraan ku jiraa, laydh baa layga doonaya, biyaa layga doonaya, masaariif baa layga doonaya, carruur baa iga xanuunsan karta, waxaa soo dhibaatay dee way dul taagayin. Dee waxa weeye dee waan hadlayaa, af baan kula hadlaya, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda af Soomaali baan kula hadlayaa, bal hadalkaygan si naxariis laha u dhegaystaanoo bal qof iska hadlay yaan noqonna, bal cabashadaydan cid kastoo ay khusayso, hadday maayirka tahay oo ay arrintayda khusayso, isaga weliba aad u khusayso, oo dee maayirka dowladda hoose uu maayir ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Jaamac, barasaabka caasimadda Hargeysa, bal arrintaydan hayla eegaan, muwaadin cabanayaan ahaye, mas-uul baa naga tihin intiinaasoo dhanibe, wax laala wixii xukuumadda xil ka hayaaba mas-uul bay dadka ka yihiin oo dhex bay u yihiin. Bal muwaadin cabanayaan haye, hantida iga maqan $4,000 bay gaadhaysaaye, bal waxaygii waxba kama hayo. Dee aniga hadlaya ee shakhsigaa ah ayuunbaa dee nool oo ka taagan, laakiin hantidaydii baaba baa laga dhigay. Haa, maayirka maya, horta odayaal, maayirka odayaal anigu oomaan dirin, laakiin waxaan odayaal u diray in bal haantii uun layga soo qaado meesha habasha jabnaatee. Anigu markaa ma arag, anigu haddaan tagana waxaa askarta way xidhayaan, waxay odhanayaan ninkan isagaaba bulsho kicin buu nagu wadaa, ma garanaysaayo, waa laygu tuurayaa meesha, hadda miskiin baa miskiin la fulo leh. Laakiin maayirka anugu cid maayirka dee aan u kaxaystay waan dee garan waaye, ma garatay. Laakiin xildhibaan baan u diray, niman saraakiila baan haanta u diray. Waxay kaga baxaan nimanka meesha joogaaye dee dowladda hoose iyo meesha adigu waxaa hantida ummadda meesha lagu daadinaya kolba ganax laga qaado, waxay kaga baxaan meesha. Sheekadan way fogaatay oo ilaa maayirkay gaadhay ya ama dee sheeke adigu ila meeraysa un dee ma garanaysaa, oo dee wax dee ma garanaysaa waddanka ka jira weeyaan oo dadka lagu naanaabiyo dee ma garanaysaa. Marka anigu imika waxaan codsanayaa bal waxaan anigu aan ka hadlayo horta bal ila xaqiijiya, qof iska hadlaya ma yihiin. Hantida intaa leeg baa iga maqan, layga burburiyey, badhna xashiishkii laga raaciyey, badhna dowladda hoose lagu jeebiye lagu haystaa. Dee aniga markaa wax layla damacsan yahay dee ma garanayo dee ya dhibaato waxa weeye un dee ummadda haysato dadka dee tacadigaas dadka waa lagu wada hayaa oo dee maalin oo dhan dadka waa la eryanayaa oo dee waddadaas waa la isku eryanayaa, dowladda hoosena way keenaytaa, iyaguna dib uba yimaadaan, waayo dee naf baa wada dadkii dee ma garata. Dadkan hadday meel ay dhaantay garanayaan, dhallinyaradii waxaa la leeyahay halkan baa loo fadhiya, halkan Wajaale loo fadhiya, halkan baa loo fadhiya, waxa la leeyahay car ka baxa waddanka, ha tahriibina. Haddana dhallinyaradii kii shaqaynayeyna sidan baa loo gelayaayoo burkan iyo dhibtan iyo hantidiisii iyo cagaf iyo sidii Yuhuudda ayaa loola dhaqmayaa dee. Markaas qaban maayaan labadaas.
Halkani waa halka laga raray Salebaan iyo sidoo kale hooyooyinka danyarta ee magaalada Hargeysa. Musjaamaca ayay u dhowdahay.
Walaal, anigu waxaan ogayay maalintii inay askartu ranaysay haanta inanka halkaa taallo man arkaya, laakiin anigu xaqdad kale ma ogiye. Dee anaga dadkii meesha deganaa ee laga raray baanu nahay. Carruur buu leeyahay, intaa waxaan kuuri ugu shaqaynayaa iyo reera masaarif uga daya. Haantiisa ha loo soo celiya inanka, ama meel ha la dejiyo, amba dee bacda la taagnaadabe.
Haan buu haystay dee, markaa haantaa dee wuxuu ku banjarinaya baabuurta oo baabuurtani kuwii wada imanaye naqaska dee baabuurta ka wada qaadanayaba weeyaan. Habase haata waa laga qaaday haantii. Dee miskiin kan yari maati buu u shaqeeyaa, awlaada yarar buu u shaqeeyaa, waa miskiin dadka ka mida oo mawaadila. Dee haantiisii amba meel ha la siiyo, amba ha looba socdiyo, amba dariiqyadaaba ha dhigto, amba dee suun ha yidhaahdee. Dee horta haantii loo soo celiyaabaa fiican. Annaga waa ilmaha yagii dee, waa ilmaha yare, carruur yaro maatiya u shaqaynayey, ubad yaro maatiyu meesha ugu baktay ayuu ugu jiray. Dee maalin uu heliya maalin waaya baa ahayd.
Haan yaru carruurbu shaqaysanayo halkaa masaakiinta dadku soo saaray, ubad ku soo saarayay, waa laga qaaday. Weli anaankaa looma soo celinin. Dee ama madaxiisa ha saaro, ama dhul ha saaro, ama dhulka kala qaxoontiyey, dee in la soo siiyo horta haantiisi weeye oo.